Munaasabadani oo maanta ka qabsoontay Hotel Aadamis ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa iskugu yimid odayaasha waxgaradka, cuqaasha iyo aqoon-yahanka mid ka mida beelaha dega magaalada Hargeysa, waxaanay ka soo horjeedeen islamarkaasina ay si adag ganafka ugu dhufteen qodobadii ka soo baxay shir dhowaan ka qabsoomay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Shirkaasi oo lagu doortay musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka uga qaybgelaya beeshani. Odayaal waxgarad iyo aqoon-yahan hadalka iska daba maray ayaa waxay si adag uga soo horjeedsadeen qodobadii ka soo baxay shirkaasi, waxaana ay tilmaameen inaanay qodobadaasi ahayn qodobo ay aqbalayaan, iyagoona xusay in jagada musharaxnimada golaha deegaanka ee Hargeysa uu xaq u leeyahay musharax Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay.
Wax baynu soo guuray oo muddo soo socdayoo nin Siciid Cabdisamed la yidhaahdo oo halkan imaka aan maanta arkaayey, halkan ku arkaayey, ayay ardaaga Guule baa Cabdi Ciise iyo bahwadaagtiisu isku ogeyd inuu inoo yahay musharax. Hadalkii baa la yidhi, dabeedna waxbaa ka daba yimid. Wax doonaa ha ka daba yimaadee, eedaan waa eedaanka hore, waa la aqimaa una lama eedaama, aqimaadeeduna tan waa waraaqaha in lagu guro uun.
Joornaalkii waxaa ku soo baxay dhammaan Guuleed iyo bihihiisa oo ku dhaaranaya in aan Cumar Maxamed Jaambiir aan la taageersanayn, Cabdicasiis Cagaweyne la taageersan yihin. Malaha ree Aadan maanta taa way ilowsan yihiine, innagoo odhan mayna joornaal isku soo qoraa.
In Siciid Cabdisamed aynu doorannay 10 sannadood ka hor ama 10 sannadood muddo ah waynu wada ognahay. In maanta la isu sheego maaha. Ninka 12 sannadood ama adduun ha ka baxo ama arrin ha ka baxee doorasho u taagnaa, maanta in laga daba keenaa mustaxiil wey.
Afar nin oo guruuba oo iswatay oo damcayna reer Cabdi Ciise maanta isku diraan ayaynu u jawaabaynaa. Kuwaana jawaabtooda waxaa caddeeyey dumarkii, carruurtii, wixiiba xildhibaanka gurigiisa ugu imaadeen iyagoo guuraya. Waxaynu ku dooranaynaa kartida, dhabaradayga, wakhtiga intaa leeg juhdi madaxweynenimo lagu bixiyo ayuu macnihii isticmaalay Siciid Cabdisamed.
Rati ayaa laba carab leh ee rag laba carab ma leh. Siciid 8 sano ka hor ayaa ardaaga Cabdi Ciise iyo biyihiisu u garteen inuu musharaxa golaha deegaanka yahay. Cabdinaasirna ay u garteen inuu golaha baarlamaanka yahay, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Magan. Waxaa laga daba keenay wax soconaya ma aha.
Yaan la isku dilin reeraha Cabdi Ciise, yaan la isku dilin. Arrinka haddii hore loo dhameeyey, maxaa keenay maalintii dhaweyto in arrin kale laga daba keeno? Waxay aniga ila tahay maalin walba burbur baynugu dhacaa, iska dabakeen bayna dilaa, arrin aan loo fadhiin baynu ku hadalnaa. Waar arrinka suldaanku wuxuu soo gebagabeeyo ayaa reer Cabdi Ciise ugu dhantay.
Waa musharaxa reer Cabdi Ciise iyo behiisa inay halkan xafladan lagu qabtay, taana hala wada ogaado. Wax allaale wax kaloo ku dhex jira ma jiro.
Labadaynan ee maxaan ku dhaha Siciid Cabdisamed iyo xildhibaankaynu u doorannay ee Qodaxe aynu u doorannay, maxaan ku dhaha, golaha sare ee maxaan ku dhaha baarlamanka, labadaa inan maanta maynaan dooranayna, horeynu u dooranay.
Miyaa waxa maxaan ku dhahaa arrinkaasi waxaynu waxaynu hore ka bedelay miyay jirta haddaynu reer Cabdi Ciise biyihiisa nahay?
Siciid Cabdisamed waxa uu uga tanaasulay oo uu kursiga uu doonayay uga kacay Axmed Naasir Yuusuf Qodax. Waxaana markaa xaajigu uu yidhi, xaaji maanta Xaaji Cabdi yidhi, inankana waxaad ka noqotaa kursiga aad doonayso oo waxaad ku noqotay golaha deegaanka.
Idinka gudihiinna isku soo noqonba meesha kamaa naafilahayn. Qolo kaleaan meel kale isku haysanay, hawdkaanu isku haysanay, laakiin idinka gudihiinna tanu kari dhici doontaa. Wax suuragala ma ahayn moogti.
Ciddii wax xumaynaysa oo ay kow ka yihiin cuqaal aan ka haysanin dadweynahan meesha fadhiya kalsooni, amase aan ahayn kuwii loo doortay caaqilnimada.
Oo dul socda ayaa waxaan sameeyey. Inamada ilmaadeerkaana isku dilaya, waxaanay gaari doontaa labada inan maahee innaga dhexdeenna inay fidno inta ka badan ku abuuraan.
Cabdi Ciise weligii meel isku qabsadaana hore umay dhicin. Hormood baynu ahayn uma dhanoo Isaaqa. Maanta innagaa layna soo eegaya. Halkaa go'aankaa aynu ku gaadhnay inaynu sidaa ku dayno. Horena dee adeerkeen baa u gabiyo, wuxuu yidhi: "Boqor caadila, cuqaab talisa, culimo miisaan leh, Ilaahay cishkaga nuurayoo kaaga caban mayno, kaaga caban mayno." Marka dee boqorkii caadilkeenuna waa kanoo uu soo qabtay hadalkiiba habeenkii dhawey.
Waxaan leeyahay arrinkan mar buu go'ay. Hadalla haddii meel dhigaba ogaadeen ku yidhaahdaa qaadqaadkiisu ma fiicna. Intanay ballan ilaahay suqaado inankaa in Cabdisamad baynu dooranaynaa. Taa horta nin walbaa guru.
Kolley ma fiicna in lagaga daba yimaado da wixii ballana ee rag isku ogiyey. Waxaan leeyahay markaa ciddii ka daba timi ballankaa ha fuliso oo ha ka joogto wixii ay khaladaad ee ay ku socdaan.
Waxaad moodaa inay ahayd inuu reerku kala raagay muddo oo aanu isu iman. Markaa suldaaradii yaray ee nimanku siigada meel ka kiciyeen, waxaad moodaa inay ahayd mid waxtar leh oo soo abaabushay reerkoo muddo kala raagay oon isu iman.
Waxaan labadaa nin lahayn la mari maayaa. Waxba kharash yaa iska bixinin, waxba yaa islugoynin, waxba yaa miisaan raaci. Gondihiisaa go'aanka ah. Waxaan leedahay arrintaas sidaa ku sii day mayno. Warma saddex nin baynu digada ka dhignaa? Warma beeshaynaynu dilnaa? Warma magaceennaynu xabaallaa? Xaggaynu u kacayna? Xaggaynu ku noolaanaynaa?
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo munaasabadani soo gabagabeeyey suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, waxaana uu yidhi:
Waxaan leeyahay Soomaalidu waxay tidhaa quraanjooy na ku quuso, quraanjooy ku quuso. Maanta iyadoo horta dadka waxay isku dilayaan caaqilku meelgaadha ama kursimo ah ayaa dadka madaxa isu geliyey. Anugu waxaan leeyahay Rashiid Maxamed Jaabir apology ka bixiyo wararkan uu sii daynayo isagoo waxba hubin. 8 sannadood buu ku fadhiyey in Caga Weyne iminka kursiga. 8 sano ayuu ku fadhiyey muddadii la doortay golaha deegaanka loo doortay Cabdilcasiis Cagaweyne. Dee maanta ninkan Siciidna waxaanu leenahay sideeddaa sideedooda ayuu ku fadhiyaya. Ninka dambe ku xigi doonaan dee ina Wiiwaabuu noqon doonaa. Ka ku xigaana waa ina Wiiwaa markuu Siciid ka dego meesha. Yaan la isu qabsanin iminkaba ha dhowto.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.